Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa ka mid ahaa dadkii tirada badnaa ee soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siciid Cabdisamed Cudhay waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, bal soo dhowow, soo dhoweynta maanta dhacday iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee maanta waa arkayseen Beershiya waxa meesha ka dhacay, wixii Ceerigaabo ka dhacay, wixii Burco ka dhacay, wixii gobollada dalka oo dhan ka dhacay. Waxaad dareemaysaa in uu maanta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay isbeddel dhab ah oo ah sharciyadda in lagu soo noqdo. Kolkaa uma malaynayo in maanta nimanka hadhka qabuu fadhiyaa inay wax ku seegan yihiin waxa maanta ka dhacaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay xildhibaan, dadku waxay ku dhawaaqayeen doorasho, sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen Muusow bye bye. Bal halkudhigyada noocaasi ah ee ka soo yeedhaya jamaahiirta taageera mucaaradku maxay ka dhigan yihiin?
Horta kelmaddan doorasho Beershiyo anigaa sameeyey, waanad og tahay. Sababta loo sameeyeyna waxa weeyaan inay dalka doorasho ka dhacdo. Kelmadda ka dambaysee bye bye macnaheeduna waa xamaantaada ka guro, way dhammaatee.
Waay, markaa farriinta aad halkan uga diraysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda ee Somaliland maxay tahay?
Waxay tahay in Somaliland traditional form baa lagu dhisay, in qaab sidaasay ku socotay. Weli waddan la ictiraafay maaha, laakiin waxaynu dhigannay shuruuc aynu ku kala soconnay. Kolkaa waxaan filayaa oo aan baaqaan dirayaa waxa weeyaan, haddii shuruucda lagu soo noqon waayo, waa ragow lagu sii daayo, gadhow lagu sii daayo, gafuur dhaaf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhey oo ka mid ahaa madaxdii soo dhoweysay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa gobollada bariga Somaliland. Waad mahadsantahay, xildhibaan.